Halkani waa xarunta barbaarinta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaa lagu xanaaneeyaa caruur kor u dhaafaysa ku dhowaad 150 qofood. Waxaa si joogtaa looga fikiraa nolosha maanta iyo tan mustaqbalkooda. Si lamida waxay helaan waxbarasho, daawo oo intaba free ama lacag la'aana, iyadoo ay isku xil saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Jenaraal Cali Gaab Xirsi waxa uu mas-uul ka yahay qaybta lagu barbaariyo xarunta caruurta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa uu sharaxayaa qaabka loo koriyo caruurta si lamida adeega ay u qabtaan.
Arrintaas xaruntan waxaa la furay 25-kii bishii 12aad 2017. Maantana waxaa la joogaa 20-kii bishii koowaad 2020. 102 qofood. Waa fasalka koowaad iyo fasalka lixaad. Ardadan meesha waxay ku haystaan hooy, wax kasta oo noloshooda saameeyey, daawo, cunno, tababar xirfadeed iyo iskuul caadi ah, dugsi qur-aankii. 12-ka subaxdii markii salaadda ay soo dukadaan oo ay nadaafadda carada ay joogaan iska laga habeeyo oo loo soo labiso, ayay galaan dugsi qur-aan. Quraaca loo soo daayaa, waa ku laabtaan. Waxay ka baxaan 5 saac oo maalinimo. Waa la soo daayaa, hal saac oo nasiina ayay qaataan. Nasiinadaas markay halka saaca dhammaato, qada ayaa la geeyaa, way qadeeyaan. 7 saac iyo bar waxay galaan iskuulka oo laga soo baxo galabtii 11 saac. Halkan waxaa ka jira tababar isboorti, waxaa ka jira tababar dhaqanka, waxaa ka jira tartan iyo tababar diineed oo tajwiishka iyo akhriska qur-aanka. Xaaladahaasoo dhan ayaa noo socda. Annagoo isbaroobeynayna waxaan ka qayb galnay tartan kubadda cagta oo ka dhexeeyey xarumo kale iyo annaka. Waxaan helnay markii koowaad koobkii kubadda cagta. Xaruntan wax hay-ad ah ama cid loo weydiiyo ama ganacsata looga qaado ama mataqaanaa hay-ad kaloo ajnabiga loo weydiiyo ma lagu biilo. Waxaa bixiya daawadooda iyo dharkooda iyo cunadooda dable iyo jaraal inta ka dhexaysa.
Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu inoo sheegay inay jiraan isbitaallo kaalin weyn ka qaata caafimaadka caruurtan, waxaana uu inoo sheegay in isbitaalka Kalkaal ay siiyaan baaritaano lacag la'aan ah. Si lamida waxa uu intaa iisii raaciyey in dhowaan isbitaalka Digfeer ay ka filiyeen gargaar caafimaad.
Isbitaalka Kalkaal, dhakhtarka dhagaha, dhakhtarka cunaha iyo waxaas isku kombyuutarka caloosha kul, xataa hadday jabaan, waa ogtiin ilmaha waa cayaarayaan, waa isjibinayaan. Kalkaal, Kalkaal, Kalkaal aan leenahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Waan u mahad celinaynaa maamulkooda. Hadda ruuxeeda waxaa noo fidiyey gacan oo naga ballan qaaday inay nala shaqeynayaan maamulka isbitaalka Digfeer. Waxay noo sheegeen wixii aan u kaansano inay noo viisteynayaan, dawadana annaga aan farmashiyaasha ka gadan doono. Haddayna siyaana waa arki doonaa. Shaqada noocaas, contributionka noocaasa ayaan ku soconnaa, laakiin maaha mid cid lagu dhibaayo, maaha mid ay dhibaata hadda ka taagan tahay, maaha mid baahi culus ay noo hayso. Booliiska ayaa kafaalo qaaday, aniguna booliiska ayaan wakiil uga ahay goobtan caruurtaas yaryar oo agoontaa oo qofka u weyni uu sanadkan 12 gelayo, kan ugu yarna uu 5 sano jiro. Sharciga ee lagu keeno caruurtan, ninka dhintay dadkii uu ka tegey caruurtiisii ayaa lasoo qoraa si sharci ah si uu u helo mushaarkiisii. Maxkamaddaa lasoo waafajiyaa, dhaxal koob ayaa la sameeyaa, meeqa xaasuu lahaa. Kadib ilmihiis ayaa lasoo qoraa, taliyaha ciidankaa loo soo gudbiya, taliyaha ciidanka ayaa go-aanka gaara, meeqaan ku dari karnaa agoontan, hadda wax ma lagu dari karaa. Kadib markuu ogaado jiifka ma la heli karaa, cuna waxba ma ahaateenba. Guryaha yaraanta dhibka maanta jiro waa guryaha oo yar hoos yimaada ayaan la midnaha haddaanaanba ka horreyn. Waa nala siiyaa. Fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ayaan haysanaa.
Annagana ardayna waxay maraysaa maanta fasal lixaad oo toddobaad u socda. Wasaaradda caafimaadka markaan u tagno, wixii yar oo daawa soo aragtaa umaleyna, funaanadaha, kubadaha, mataqaana wixii nooc kabaha, tartamay noo qabtaan. Gobolka Banaadir ayaa wixii saasoo kale ah naga garab istaaga. Gobolku waxay kaloo sameeyaan, halkan waxay usoo diraan takhaatiir dadka dhiigga cunuga, indhihiisa, waxyaaba badan.
Dhowaan waxaa lagu wadaa in la ballaariyo xaruntan, waxaana iminka ka howlgalaya injineeradii dhisi lahaa, iyadoo lagu soo kordhin doono caruur hor leh, kuwa oo waalidkood ku waayay dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Markaad carruurta eegto moraalkooda, kama dareemaysid wax niyajab ah, inkastoo waalidku yahay lama huraan, balse waxa aad ka dareemaysaa furfurnaan ah ka dhabaynta ahdaaftooda. Cabdilaahi Cabdirasaaq Adan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.